Maamul goboleedyaan leenahay, waxaan qaadanay siyaasadda federaalkaan qaadanay oo aan ku shaqaynaa, laakiin waxaa jira waxyaabo loo baahan yahay in la caddeeyo oo waayahan dambe saa ula socotaan mugdi badan soo galay oo ah wada shaqaynta. Saan idiin sheegnay, annaga waxaan nahay xaqiiqatan feker cusub, fekerka cusub aan hadda idiin sheegay aan ka shaqaynaa oo ah kow, danta guud in laga shaqeeyo. Danta guud waa dastuurka in la ilaaliyo. Dastuurka macnihiisu wuxuu yahay, bacdama aan nahay dowlad federaal ah, dowladda federaalka ah waxay leedahay door waxqabad, shaqay leedahay oo dastuurku uu caddeynayo. Maamul goboleedyaduna waxay leeyihiin shaqo, degmooyinka ka hooseeyana iyagana shaqooyin ay leeyihiin. Shaqooyinkaasna wax isku khaldamaya ma aha. Xitaa haddii qofka danleyda siyaasadeed uu rabo inuu isku khaldo, waxaa la rabaa majoritiga dadka in ay qabtaan oo yidhaahdaan waxaan waa dastuur, laakiin caqliga suubanna wuxuu sheegayaa in la helo dowlad dhexe oo xoog leh, waana federaalka saasa. Federaalku wuxuu yahay waa dowladda dhexaa xoog leh, xoogna waxay ku leedahay waxaa hoos taga oo ay maamushaa arrimaha ciidanka qalabka sida iyo difaaca dalka. Waxay maamushaa siyaasadda dhaqaalaha, waxay maamushaa siyaasadda arrimaha dibadda, waxay maamushaa siyaasadda immigrationka iyo xuduudada. Haddaad maqashaan dowlad awooddeedu waaba intaasba. Dowlad goboleedyada waxaa u soo haray in adeegii ay gaarsiiyaan, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad, hadday tahay inay dadkooda mas'uulka ka yihiin ay ka warqabaan, hadday tahay ceelal inay u sameeyaan iyo canshuuraha inay aruuriyaan oo qeybna ay ku leedahay dowladda dhexe. Anigu waxaan ka hadlaya systemka federaalka adduunka ka jira waa noocaas. Laakiin maamul goboleed hadduu yidhahdo siyaasad arrin dibadeedaan leeyahay oo gaar ah oo waxaan rabaa socodka inaan badiyo oo meelo badan tagtago, su-aasha taalo waxay tahay, haddii aad la fadhiisato madaxweyne Salva Kiir, haddaad la fadhiisato adiga Salva Kiir maxaa idinka dhexeeya? Maxaa kala seexan kartaan? Ilaan adigu dowlad goboleeda tahay, ninkan wuxuu madax ka yahay. Marka haddii aad soo raadsato Salva Kiir iyo madaxweyneyaasha gobolka nala degan haddaad soo raadsato ama ra'iisul wasaarayaasha aad soo raadsato, macnaheedu waxay tahay waxaad muujinaysaa dalkaaga inuu kala daadsan yahay, dalkaaga inuu fowdan yahay. Maxaa yeelay maamul goboleedkooda aniga ima imaanayo, nidaam iyo shuruuc iyo kala dambeyn yaa taalla. Marka macnaheedu waxay tahay arrimo dibadeed ma yeelan karo dowlad goboleed, ma yeelan karo, dastuurkuna waa qoraya. Ciidamo xuduudada difaaca oo xoogga dalka Soomaaliyeed la yidhaahdo ma yeelan karo iyadana. Marka haddii la yidhaahdo ciidamaa la aruurinaya, yaa lagula dagaalaya ciidamadaas? Waxaan weeye arrimaha dhaqaalahana waa sidaas. Dowladda dhexaa iska leh monetary systemka dhaqaalaha iyo daabacaadda lacagaha Iyo inflation controlkeeda, in la control inflationka, iyo haynta xafidaadda dhaqaalaha lacagaha dowladda dhexa iska leh. Immigrationskana waana saas oo kale iyada naftigeeda meelaha laga soo galayo dalka waxa weeye waa meel dowladda dhexe ay gacanta ku hayso. Si kale aan idinkugu dhigo, si kale aan rabaan idinkugu dhigo, haddii marka dowlad goboleedku uu yidhaahdo intaas anaa iska leh, federaal maaha waxaan ka shaqaynayne, waa confederal waay. Confederalna waa one step away, waa hal tallaabay waxay u jirtaa kala go'id dalkaas inuu kala tago. Ma rabtaan dalka inuu kala tago idinka? Ma rabtaan Soomaaliya inay kala go'do? Confederal ma rabtaan? Waxaan qaadanay federaal. Federaal awooddiisana uu saas yay ugu qeexan tahay dastuurkeenna. Sidaas darteed waxa la isku haysto waa intaas, wax kale maaha. Waxaan leenahay dhaqankii hore annaga waa diidnay, shisheeye nooma imaanayo, nama soo fargelinayo shisheeye. Aan wada hadalno, wax walba hana kala gaaraan, waxayna aan dhammaysanno, annagoo qosleyna bannaanka u soo baxno. Gudaha wax ka dhac lama oga. Ceebteena ha laga ilaaliyo shisheeye, maxaa yeele shisheeyuhu waxa weeye waa kugu qoslaayaane kuguma caawinayaan dhibkaaga. Waa nagu qoslaayaan, waxay naga dhigaayaan, waa nagu maadsanayaan. Markay kaa tagaanna waa kaa sheekaysanaya, waxay leeyihin waxaan xoolaha ah oo awooddoodii Ilaahay tusi waayey maxay ahaayeen? Annaga awooddeenna waa aragnaa.